Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno. Wararkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya oo si la yaab leh uga hadashay maqnaanshiyaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ka maqan yihiin shirka magaalada Muqdisho shalay ka furmay ee Golaha Wadatashiga Qaran, oo la rajeynayo inuusan noqon mid wax badan ka soo baxaya, maadaama madaxdii Soomaaliyeed ay kala dhiman yihiin oo tiradooda ay dhammaystirneen. Afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay waxaa maqnaanshiyaha Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ka dhigan tahay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Oktoobar 2024-ka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa shalay dib uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee madaxtooyada. Shirkan ayaa waxaa ka maqan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana qodobada looga hadlayo faahfaahin ka bixiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa ka warbixiyey qodobada shirka xoogga lagu saaray iyo saameynta shirka ay ku yeelan karto maqnaanshiyaha madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo diiday qaabka ay wax u socdaan. Shirkan mid cusub maaha, waa kii furitaankiisa uu joogay madaxweynaha Jubbaland. Waxay ila tahay in Axmed Madoobe uu kusoo biiri doono, maadaama weli uu socdo. Mar kasta oo shirkan uu dhacayo, Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo diraa casuumaad. Puntland waxay ka mid tahay madaxda la casuumay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xudeyfi. Afhayeenkan ayaa sheegay in tabashooyin ay jiri karaan, balse aysan sax ahayn in shirka laga maqnaado. Waxaa si rasmi ah golahan miiska waa loo saari karaa tabasho haddii ay jirto. Marka dhammaan golaha fursad weyn ayay u tahay inay shiraan, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabaa aragti ah haddii la wada hadlo in wax kasta laga heshiin karo, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Xudeyfi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shirkan furitaankiisii uu joogay Axmed Madoobe, islamarkaana hadda la isugu yimid in la dhammaystiro uun qodobadii ajandaha ku jiray ee laga wada hadlay ee war-saxaafadeed rasmi ah laga soo saaro. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ugu dambeyn maanta ama berito lasoo gabagabeyn doono shirkan, islamarkaana bulshada lala wadaagi doono natiijo ay ku farxaan oo ku saabsan xaaladda iminka dalka ka jirta iyo qodobada ay ka wada hadleen madaxda Soomaalida ee halkan ku sugan. Shirkan waxaa jooga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynayaashan dadka siyaasadooda yaqaana waxay leeyihiin ma aha kuwo xor ah oo aragtida madaxweynaha inay camiraan ayay meesha u tageen. Sidoo kale waxay ku doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo aragtidiisa oo keliya in loo meelmariyo oo uusan raali ka ahayn aragtitiisa ka duwan oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah in xilligan aan la aadi karin loo sheego. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meeshii ay ku dhageen in weli ay taagan yihiin, taasi oo ah in la leeyahay doorasho qof iyo cod ah aan qabano 2026-ka, inta ka horeysana sharci darro ku jooga idinkana. Dadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan siyaasaddiisa waxay ku doodayaan in aysan ka ahayn jacayl uu u qabo maamul goboleedyada in sharci darro ay kusii joogaan xafiisyadooda, balse uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 2026-ka 15-ka Mey in la arko iyaduna iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi dalbanayo, uuna leeyahay doorasho qof iyo cod ah xilligan ma dhici karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu shalay ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta isagaa doonaya inuu qabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa doonayay oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay doorasho qof iyo cod ah inuu ku qabanayo 2 sano gudahood, maadaama waqtigii uu ka dhammaaday xilligaasi, islamarkaana dagaal xooggan oo dhinacyo kala duwan ah lala galay oo intii uu iska difaacayay waqtiga uu ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadkii yidhi Farmaajo doorasho qof iyo cod ah ma qaban karo ee xilka yuusan isku dhajinin. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isaga oo madaxweyne ah waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa.
Sanad iyo bar gudahood Al-Shabaab arrintooda lama xalin. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe arrintan heshiiska ma aha. Beesha caalamka way ku jahwareersan tahay waxa ay doonayaan Xasan iyo Xamse ee ku saabsan siyaasadda ay ku qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. Xaaladda Soomaaliya marba weji ayay yeelanaysaa, laakiin shirkan haafka ah ee madaxdu ay ka maqan yihiin qaarkood ee ka socda magaalada Muqdisho waxaa la aaminsan yahay in natiijo wanaagsan aysan kasoo bixi karin dhowr sababood dartood. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni haddii aan lagu arkin meesha saxiixooda, waxay micnaheedu tahay in madaxda Soomaalida aysan u dhammayn shirkan, caalamkana inaysan aqbalin ayay u badan tahay. Haddii saddexdan madaxweyne maamul goboleed la yidhaahdo deegaanadiina ayaan ka qabanaynaa ee doorashada qofka iyo codka ah ee u diyaargarooba, iyaduna fashil kale ayay noqonaysaa oo wax sahlan ma aha in maamul goboleedyada qaarna aan wax doorashaa laga qaban, maamul goboleedyada qaarna doorasho laga qabto. Haddaba daawadayaal, jahwareerka xooggan ee siyaasadeed ee jira waxa ay keentay in Axmed Madoobe isagoo arkaya in shirka uu socdo uu isaga dhaqaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna gaaray magaalada Kismaayo, isaga oo yidhi doorasho qof iyo cod ah haddii laga wada hadlayo waa in madaxda Daarood oo dhan halkan la keenaa, sida Khaatumo State iyo Puntland, oo arrintaasi ay noqotaa arrin si wadajir ah loo saxeexo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer ayaa ergooyin loo diray, dhammaanba ergooyinkii waa uu soo diiday, isaga oo si aan gabasho lahayn u sheegay in doorasho uu qabsanayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ay tahay brito isiya anigana muddo kororsi aan xafiiska ku joogo, isla taasi oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ka diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ehel iyo qaraabo ay ahaayeen. Haddaba daawadayaal, shirkan Golaha Wadatashiga Qaran sababta loo qabtay waa in beesha caalamka lagu qanciyo in shirarku ay socdaan, islamarkaana loo sheego ciddii socota inay fidno ka wado Soomaaliya oo beesha caalamka tallaabo ay ka qaado. Axmed Madoobe waxaa la warinayaa inay macquul tahay inuu ku laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka loo fiiriyo safar dhowaan uu ku tegay dalka Kenya, islamarkaana uu wadahadal kula yeeshay hoggaanka sirdoonka waddankaasi iyo weliba madaxweynaha waddanka Kenya, oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba in Axmed Madoobe shirka Muqdisho uu ku laabto. Laakiin Axmed Madoobe ayaa ku adkeysanaya wax kasta oo dhaca inuu doorashadiisa qabsan doono, cidna uusan uga heebeysanaynin wax kasta oo dhaca in Jubbaland doorasho la-aan ay ahaato. Axmed Madoobe waxaa ka go-an sida muuqata in uu 5 sano oo kale Jubbaland siiyo hogaamiyo, waxaana si lama filaana taageero uu uga helay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan sheegay inay ku garab istaagayaan Jubbaland in doorashooyinkooda ay qabsadaan, ciidanna uu usoo diri doono Jubbaland, kuwaasi oo ammaanka doorashooyinka kala shaqeeya. Islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey ee aadka loo hadalhayay dhowaanahanba in meesha uusan oolin ayaa soo baxday. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha shirka ka socda magaalada Muqdisho muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaneed.